Wuu dheeryahay caawa live malaha. Waay, waxaan u gudbaynaa Qoorqooraan u gudbaynaa. Qoorqoor ninkii la dhahayay isagana dhiiqa dalaq 19ka la gaarsiiyey. Sidee loo dhiiqeeyey? Waxaa loo dhiiqeeyey naag Duduble ah iyo carruurteeda, gabdhaheeda oo Duduble ah ayaa la jarjaray. Saleebaan jarjaray, way toogteen, kadib way jarjareen, jawaana lagu shubay. Waa la soo qabtay raggii, fuuqii oo meesha yaal dadka lagu toogtay, rasaasta iyo qoryahoodii lagu qabtay, ajanabigaa loo diray, laabaa la soo saaray qoryaha lagu dilay inay kuwaasi ahaayeen. Maxkamadaa la soo taagay raggii, caddaynaa lagu hayaa baa la yidhi. Markaasi kadib caddayntii markay soo baxday, maxkamadda Galmudug, yacni Qoorqoor way ka madax bannaan tahay, waxaana haysta nin cayra haysta, kor ka haysta. Inaa ogaataan waa cayrkana waxay rabaan in Qoorqoor meesha laga tuuro, kambaynaa socda. Saleebaan waxay la fadhiisteen ehelada, ma arkaysa, iyo macnihii aabbihii owlaadda iyo xaaska laga jarjaray. Waxaa lagu yidhi: nimee u dhegaysta, carruurtaasi iyo hooyadood macnihii dembiga annagaa geysanay. Wiilashan waa ay jarjareen, inta aanay jarjarinna waa ay xabadeeyeen, inta xabadda aanay ku dilinna way kufsadeen. Xaqiiqo waayo, saddexdaanaa dishay, gacantaana lagu hayaa. Waxaad yeelaysaan, arrintan hoos aan u dhammaysanno, mag aan qaadanno. Idinkuba waana dili jirteen, ma arkaysa, waa isdili jirnay, arrintan hoos aan u dhammayno. Sheekada markay sidaasi tahay, aabbihii macnihii qoyska oo carruurta la jarjaray iyo xaaskiisii la dilay ee la jarjaray ayaa wuxuu yidhi, iyo tolkii isku afay noqdeen, waxay dhaheen: nimayow, arrintan maxkamadda Galmudug ayaa gacanta ku haysa. Marka macnihii mar haddii maxkamadda Galmudug ay gacanta ku hayso, maxkamadda Galmudug aan cadaaladda ka sugno. Sidaas mi ahaa? Okay. Adduun lacageed ayay dhiibeen Saleebaanka. Dhanka kalena Damuljadiid howlay ku jiraan. Xeer ilaaliyaha macnihii maxkamadda ninka haystana waa cayr, macnihii kambaynna waa lagu jiraa. Okay, Saleebaanka gudihiisina Qoorqoor qaar baa raba in la tuuro, qaar baa waxay doonayaan Odowaa nimay dhahaan oo Dashame ah. Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashame iyo Farax. Qoorqoor wuxuu ka soo jeedaa Faraxuu ka soo jeedaa, waa reer Muuse. Ee Odowaagan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ee xisbiga hadda guddoomiyaha uga ah, teeramkii horena macnihii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, yacni waa nin Dashame oo Abokor ah. Marka macnihii waxay rabaan in ay meesha ka ritaan. Cayrka wuxuu rabaa in Saleebaan meesha laga tuuro, laakiin Saleebaankii gudihiisa qaar waxay rabaan Saleebaan inuu joogo, laakiin Qoorqoor oo tiiba Farmaajo ah in meesha laga saaro, oo isla Saleebaankan kale ee Odowaa uu hogaaminayo ama Odowaa inuu madaxweyne ka noqdo ama qof ay iyagu wataan ay geystaan, Saleebaan baasha aanay dhaafin baasha. Marka waa complicated. Okay, xeer ilaa macnihi maxkamaddii lala hadlay. Maxkamaddii marka haddii lala hadlay, waxaa lagu yidhi: dhegaysta, dadkan waa la kulannay, sidaasaa la yidhi. Waxaad yeelaysaan, ma arkaysaa, ninkan meel fogu ka yimaadey, 100 kilomitr, odayga dhaaro dhaha. Dhaarta wuu diidaa. Dhaarta hadduu diido, ma arkaysa, wax kuuma yaalaan, dadkan dembi male, finito. Haddaad dhaaratidna macnihii ma keliyaan ku ogolna hala dhaho, macnihii xukun kale oo dila ma jiro. Sidiyaa lagu heshiiyey. Maxkamaddii 9 beri sida loo sugaayey, odaygiyaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi: day, hadday caddaynta way iskor saaran tahay, caddaan iyo madow ayaa fuuqa rasaasta iyo qoryihii lagu dilay oo markaasi lagu qabtay ragga wax dilay lasoo baaray, waa la ogaan karaa xabadda. Macnihii haddii fuuqa lasoo helo iyo xabadda qoriga laga riday, waa la ogaan karaa. Waa la xaqiijiyey inay iyagu yihiin. Maxkamaddan horaana u sheegtay in caddayn lagu haayo. Waxaa lagu yidhi marka dhaaro, nin 100 kilomitr ka yimaaday inay iyagu dileen dhaaraa la yidhi, oo aad adigu arkaysay. Wuxuu yidhi: nimayow, macnihii caddaynta 9 beri inta aan u fadhiyo waa la keenay, Idinkaa gacanta ku haya maxkamaddiyaa tihiin, cadaaladaan idinka sugaynaa. Idinkaana caddeeyey inay iyagu dileen, tuun ma ahan, caddayntii waa haysaan. Ma fahmaysa? Cadaalad xugmiya. Waxaa lagu yidhi maya, adigu adaa dhaaranaya. Haye, haddaan dhaarto inaan arkaayo markuu dilaayo, haa, haddaan dhaarto maxaa dhacay? Haddaad dhaaratid waxaa lagu siinayaa, ma arkayse, macnihii mag bes. Magtaasi maxay tahay? Saleebaanka iyo Dudublaha markay fadhiisteen waxaa lagu yidhi afartaasi dumarka ah ee la kufsaday ee la jarjaray oo la dilay 200 oo neef oo geela u qaata. Duduble saasaa la dhahay, oo ka dhigan macnihii naf kasta 50 halaad. Haddii kale, ma arkayse, macnihii cirkaa roob ka ogtihiin. Nimankaana waa loo sheegay, nimanka dilay gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaa haysa, annagaa dilnay, way qirteen Saleebaanka. Arrintaasi media looma soo bandhigin, laakiin annagaa idiin soo bandhigayna. Way markay wada fadhiisteen dadkii fadhiyey kolley way daawanayaan, Saleebaan ha noqdaano ama Duduble ha noqdaano, si gooniyay u fadhiisteen laba tol, macnihii 200 oo neef oo geel ah ha la qaato, arrinta macnihii saa ha lagu dhameeyo. Awalba annaga waa isdili jirnay iyo ma ogolin, annaga maxkamaddan ka war sugaynaa. Ma diideen? Haa, waa arki doontaan. Maxkamaddii tiyaa lagu soo shiday odaygii, waxaa lagu yidhi cadaalad maa rabtaa? Haa, dhaaro inaad adigu arkaysay markii xabadda lagu shanaqayo la jarjarayo. Ilan 100 kilomitr ay uga yeereen maogta meesha falka uu ka dhacay macnihii u jirta. Dee anigu ma arkaysa, ma joogi, laakiin caddayntii waa haysaan. Okay, oo haddaan dhaarto maxaan helayaa? Magaad helaysaa bes. Magtana waa waxaan annaga ku garanno, xataa maahan labadii boqol maogta. Markaa sidaas miya ahaa? Xukunkii waa la riday. Wuu diiday ninkan, ma dhaaranayuu yidhi. Sidaas miya ahaa? Xukunkii waa la riday. Maxaa lagu riday? Waxaa lagu riday haddaad dhaaratid magaan dhiibaynaa raggaan magtooda, macnihii magta raggaanaa dhiibaya, haddaadan dhaaraninna 5 sana lagu xukumaa. Su-aalaan ku weydiinaa marka, haddaysan dembiilayaal ahayn raggaan hadda oo dembi ma gelin la leeyahay, haddii dilka aan ku shaqo iyo shuqul lahayn mag maa laga dhiibi lahaa? Su-aalaan ku weydiina adiga, say ku timaaday in maxkamaddu macnihi wixii qarsoon anaha kuu sheegay, laakiin maxkamadda inay idaacadda la soo istaagto, ma arkayse, macnihii yacni odayga uu yidhaahdo mag qaadaa la yidhi, mag maxaa keeni kara haddii anigu dembiile aan ahayn, qof aanan dilin, sidee mag la iga qaadaya? Waaya, haddii dembiile aanay ahayn shan shan sana lagu xukumaa la yidhi, xabsigaasi waa iska hadha hadha. 5 sano maxaa loogu xukumaya qof aan dembi geysan? Waa beriyaa la yidhi, dembi male. Fiiriya macnihii isburinta meeshaan, sheekada macnihii siay u qasan tahay. Haddii dadkaan waxba aanay dilin, su-aal baan ku weydiinaya, maxkamadda markii hore waxay tiri caddaynaa lagu hayaa kow, haddaad muuqaal ku noqotaan, haddana xukunkan waxba laguma hayo. Okay, ma gelin, dembi ma lahan, soo maan haa? Dembi haddaysan lahayn, macnihi maxaad 5 sano ugu xukumaysaa? 5 years maxaa keenay? Su-aalaan ku weydiinaa Soomaaliyow, war meeshaan macnihi iska dabawareeg ma ku jiraa mise kuma jiro? 5 sano oo kaamil ah ciyaar ciyaar ma ahan. Qof 5 sano macnihii xorriyaddiisi laga qaaday, meel lagu xidhay, waa dembiile. Maxkamad 5 sano say ku xukumi kartaa haddii dadkan beri ay yihiin? Ama dembi waad gashay maxkamadda ku dhehe, ama ma aadan gelin. Maxkamad sidaasaa lagu yaqaanaa. Ama waa gashay, caddayntiyaa la hayaa, ama ma aadan gelin, la geray. Dadkan waa beri, dembi male. Cagsiga diyo waa ogolnahay in ay dhiibaan. Cagsiga macnihi haddana 5 sanaan ku xukunnay. Ma isqaadanaysaa, walaalayaal? Ma isqaadanaysaa? Adaan ku weydiiyey, cadaalad miya? Duduble ma cadaaladaa lagu sameeyey sidaasi? Okay, sidaasi markay tahay, aabbihii marka dhawaaqay idaacadda maanta soo istaagay oo aan ka hadalnay xalay aan arkaynay, yacni wuxuu ku daray madaxweynaha Galmudug inuu la og yahay arrintan, fasaxan uu ka dambeeyaan filaa, hadduusan ka dambaynin macnihii waxbuu ka qaban doonaa, xukunkan wuu soo celin doonaa uu yidhi. Annaga marka jaamacadda SMC waxaan xaqiijinaynaa baaritaan markaan soo samaynay Qoorqoor inuusan waxba kala soconin arrinta xukunkan maxkamadda, ma arkaysa, in isaga lagu dhiiqaynayo oo macnihii si loo yidhaahdo Qoorqoor isagaa madaxweyne ka ah Galmudug, dadka falka geystayna waa Saleebaan. Saleebaan iyo Dudublena intay wada fadhiisteen ay dheheen annagaa dilkii geysanay, wiilashan waa kuwii dilay ilmaha, ma arkaysa, iyo xaaska, Sidaas awgeed 200 oo neefaan dhiibaynaa. Duduble wuu soo diiday, soomaan? Haa, ha la yidhaahda marka Qoorqoor isagaa fasaxay, ha la dhaho, ha la dhiiqeeyo, qabiilkiisuu u iishay ha la yidhaahdo, darteedaa loo yeelay iyadoo la rabo. Beri ma ahan Qoorqoor, beri waay, laakiin wiil macnihii ma arkaysa beri waay dadka macnihii la yidhi beri ma ahan qof 5 sano lagu xukumay. Marka Qoorqoorkii hadda dhiiqa waalan uu ku jiraa. Cawada Xasan Sheikh uu la joogay, waad aragtay guddoomiyihii baarlamaanka, ma arkayse macnihii Faqashiini, ninkii Faqashiini oo u dhashay macnihii waqooyi bari ayuu macnihii la sawirnaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isla sawirnaayeen. Qoorqoorkii marka wuu wareersan yahay, isagiina macnihii geesaa laga tumayaa meediyihii. Marka waxaa yaalla Qoorqoor macnihii Saleebaan waaye, dadka wiilasha jarjarayna waa gabdhaha jarjarayna waa Saleebaan. Saleebaankii macnihii xukunuu u diiday, isagaa fasaxay. Ogow, maxkamadda ku taalla xukunkan hadda fulisay Qoorqoor way ka madax bannaan tahay, ma lagala tashanin, lagalama hadlin. Macnihii dhanka Villa Soomaaliya iyo Odowaa iyo macnihii Mahad Salaad iyo tiimkaas oo raba Qoorqoor inay dhiiqeeyaan oo laleeyahay ninkan reer Farmaajo hayna daayo. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waad u fahamtay sida aan u malaynayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.